Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeenna waxaynu kaga faalloonaynaa isku baahintii caalamka iyo siyaanbaqaadistii geedi socodkii qabsashada caalamka ee maasooniyadda. Fardooleydii la baxday maasooniyaddu waxa ay muddo kadib heleen qaaradaha Ameerikooyinka, waxaana ay u arkayeen jaanis ay ummad hor leh oo hanaankooda u hoganaysa ku abuuri karaan. Balse boqortooyooyinkii ka dhisnaa qaaradahaas iyo ummadihii ku noolaa waxay lahaayeen akhlaaq iyo hidde ay la gaar yihiin, oo sidii aynu innaguba ka Soomaali ahaan ahayn markii uu gumaysigu inoo yimi ee uu inoogu taag waayey horraantii gumaysiga, ayay iyagana ugu taag waayeen maasooniyaddii. Taasina waxay sababtay inay dadkaas gumaadaan. Labadaa qaaradoodna waxa ay ku dileen dad aan ka yarayn 150 milyan oo ruux. Kadib waxay Maraykanka u arkeen fursad ay ku beeri karaan dowlad maasooniyad ah oo si toosa ay u maamulaan caalamkana ay iyada ku qabsadaan. Balse dowladdii waxay noqotay bilaa shacab, oo waa kuwan dadkii asalka ahaa mariyey, waxayna noqotay dhul dihin oo beerashada ku habboon. Sidaa awgeed waxay go'aansadeen inay ku beeraan dad liita oo bilaa iimaan ah oo ay addoonsan karayaan, oo hogashada iyo madax fooroorinta la qabsada, oo nidaamkoodu sida uu yahay u qaata, cid iyaga ka hor timaadaana aanay kaga soo bixin. Waxayna qaaraddaas dhan dad uga dhigeen dadkii reer Yurub ee qadaamo dhergaha ahaa ee silaaca ku noolaa, iyo wixii xabsiyada ka buuxay ee dembiilayaasha ahaa, iyo intii aan nolosha rajada iyo danta midna ka lahayn. Kuwaasna waxa ay ka dhigeen shacabkii qayb ahaan, si aanay kuwaas inaysan yihiin u dareemin ay isula weynaadaan, dhulkan dihinna cid wax ka soo saarta loogu helo. Waxa ay haddana isku soo labarogeen dhanka qaaradda dhashay ragga xoogaga waaweyn ee Afrika, waxaana halkaa ka bilaabmay wixii loo yaqaanay slave trade ama tijaaratu raqiiq, ama ka ganacsigii addoomaha ee qaaradda Afrika boqolaalka milyan ee qof lagaga rartay, ee badhna ay jidka kusii dhimanayeen, badhna lagu addoonsanayay qaaradahaas Ameerikooyinka. 3 qarni kadib markii la xoreeyey Maraykanka madowna, waxay noqdeen laba ummadood oo cunsuriyad iyo midabta kor dhex yaallaan, hamigoodiina inay cunaan oo cabbaan oo shahwo gutaan oo aanay intaa wax ka badan ku fekerin ayaa laga dhigay. Sidaa awgeed ayuu shacabka Maraykanku u yahay shacabka ugu liita, ugu doqonsan, ugu jaahilsan, ugu maangaabsan, uguna hacoosan caalamka. Haddii ay qaaradahaas dadku beereenna, waxay sii labanlaabeen hankoodii qabsashada caalamkana way sii ambaqaadeen. Waxay damceen inay dal kasta sidiisa u qabsadaan, waxaana ay hadda gacanta ku hayeen Ingiriiska iyo Maraykanka. Dalkii awood ahaan u soo raacayeyna waxa uu ahaa Faransiiska. Markana Faransiiska ayay isha saareen, waxayna ka ogeen kacdoonkii Faransiiska ee ay ku dhiseen dowladdii Napoleon Bonaparte. Napoleonna waynu ka warhaynaa riyadiisii ahayd qabsashada caalamka iyo sidii uu barafka Ruushka ugu jabay iyo awooddiisu heerkay gaadhay. Waxay oogeen kacdoonkii shaaha ee Maraykanka, oo waxay mideeyeen ismaamuladii Maraykanka ee walba ay iyagu sameeyeen. Waxay dhiseen dowladdii ugu horreysay ee maasooniyad ah ee si madax bannaan u dhalata, waxaana ay yeesheen madaxweynihii ugu horreeyey ee maasooni ah ee madax bannaan oo ahaa George Washington. Haddii ay intaa ka faraxasheenna, waxa ay u fadhiisteen qorshihii ay caalamka oo dhan ku maamuli lahaayeen, waxaana qorshaha dejintiisa loo xil saaray Adam Weishaupt oo ahaa nin Jarmala oo Kiristan ahaa se ilxaadoobay ama dafiray jiritaanka Ilaahay iyo nebi iyo diinba, maadaama uu ahaa mufakirna. Waxaa soo xero gashatay maasooniyadda, waxaana loo xil saaray dejinta qorshihii caalamka lagu qabsan lahaa. Waxa uu dejinta mashruucaasna waday 1770kii ilaa 76kii, waxaana qorshahaas uu u soo bandhigay maasooniyadda 4tii Julaay 1776kii, oo ah isla maalinkii la saxeexay warqaddii madax bannaanida Maraykanka. Dadkuna marka maalinkaas loo dabaaldegayo waxay moodaan inay tahay maalinkii aasaasanka Maraykanka, balse waa maalintii aasaasanka hannaanka lagu qabsanayay caalamka ee ay maasooniyaddu dejisatay. Hannaankaasina waa waxa la magac baxay nidaamka cusub ee caalamka ama annidaam alcaalami aljadiid ama New World Order. Barnaamijkeennan daahfaydista xaqiiqadana inta hadhii badankeeda isaga ayaynu kaga faalloonaynaa. Si ay nidaamkaas u hirgeliyaanna, waxa ay keeneen qorshe kale oo hor leh oo ah inay adduunkaba gumaystaan oo dal walba ay si toos ah oo badheedha horta u qabsadaan, kadibna ay uusmiirtaan khayraadkiisa iyo nafaqadiisaba, aakhirkana ay ku reebaan arami iyo utin ah inay kaga yimaadaan hannaankoodaas duul u tababaran oo iyaga oo aan lagu qasbayn sida uu yahay u fulinaya. Nidaamyada siyaasadeed ee waddamada la gumaystay lagaga tegayna ruux aqoon-yahana loogama faalloonayo. Sidaan filaya daawade.
Waxaa hadda maskaxdaada ka guuxaya laba weydiimood oo aniguba aan in badan isweydiiyey. Mid waxay tahay, haddii ay Maraykanka iyagu aasaaseen oo Ingiriiskana ay iyagu haysteen, maxay waayihii uu Maraykanku xorriyadda ka qaadanayay Ingiriiska kacdoonka iyo dagaalada uga dhex oogeen? Taasna jawaabteedu waxay tahay, maasooniyaddu inagama caqli yara, wayna og yihiin in taariikhda iyo sooyaalku ay isqorayaan, xaqiiqaduna ha dhowaato ama ha dheeraato ee ay mar uun soo shaacbaxayso. Sidaa awgeed waxay samaynayaan wax halxidhaale ama isweydiin u noqda taariikhda oo ay ugu gabbadaan falalkooda. Kacdoonkaas ay Ingiriiska iyo Maraykanka ka dhex oogeenna iyaga wax dhibaato ahi kagama ay imanayn, oo waxay isdilayey laba askari oo midba dhan laga soo buuxiyey. Askartaas iyo 150-kii milyan ee asalka u ahaa qaaradahaas ee ay gumaadeenna waa isku qiima iyaga marka loo eego. Sidaa awgeed waa inay taariikhda waxay ugu gabbadaan oo gabbaadsadaan u sameeyaan si aan wax kasta oo iyaga ku saabsan si sahlan loogu ogaan. Ilaan waa niman dhuumaalaysanaya oo sir ay waxooduba yihiine, waana inaanay iyaga dhibaato ka soo gaadhin. Sidaas ayaa dagaalkaas loo oogay. Su-aasha labaad ee kaa dhex guuxaysaa waxay tahay, waddamada markii ay reer Yurub gumaysanayeen nidaamyada maasooniyadeed may faafinayn ee waxa ay baahinayeen diinta Kiristanka. Sidee ayaa laysu waafajinayaa inay iyagu ka dambeeyeen gumaysiga caalamka iyo marsiinta hanaankooda, haddana in dhulkii la gumaysanayay oo dhan lagu baahiyey Kiristanka? Taasna waxaynu ku soo koobaynaa, iyagu waxay la dagaalamayaan iimaan ee lama dagaalamayaan diin. Waxay la colaatamayaan in iimaan Ilaahay loo qabaa uu hadho oo adduunka uu ka sii jiro oo ku baaho. Diinta Kiristankuna waa run, Ilaahay way aaminsan tahay, laakiin iimaan ma leh oo waa mushrikiin saddex ilaah aaminsan. Ilaahayna Nebi Ciise ayaa kala mudan iyaga. Sidaas ayay diinta Kiristanka u faafinayeen, oo shirkigu waa cadowga koowaad ee iimaanka. Ummaddaasna kollayba akhlaaq suuban iyo anshax midina kuma hadhayo, oo aakhirka waxay noqonayaan dad hanaankooda u hogta sida ay haddaba yihiin bulshaweynta Kiristanka ee caalamka daafihiisa ku baahsani. Sidaasay u faafinayeen Kiristanka, diinta qura ee ay la dagaalamayeenna waa Islaamka. Haddii aynu labadaa su-aalood ka jawaabnay, hal qodob oo muhiimaddiisa leh laakiinse aan dad badani dhaadanayna waynu ku daraynaa. Salaaxuddiin Al-Ayuubi waa ninkii dagaaladii Kiristanka soo gebagabeeyey ee ka qabsaday Falastiin iyo Qudusba. Taariikhduna waxay sugtay markii uu ka adkaaday Kiristankii ee uu Qudus gacanta ku dhigay inaan qof qura oo Kiristana ciddi uskageed wax leeg la gaadhsiin, ee iyagii iyo hantidoodii oo maca boqorkoodii la socda ay si nabadgelyo ah uga baxeen Falastiin, dhulkoodiina ay si nabadgelyo ah ugu laabteen. Markii uu Salaaxuddiin Al-Ayuubi ku yidhi boqorkii waan idin cafiyey ee iska tagana, waxauu boqorkii la soo hadal qaaday markii ay Kiristanku qabsadeen dhulkan inay dad badan ku gumaadeen. Waxa uuna weydiiyey sababta uu isagu u cafiyayo. Salaaxudiin Alayuubina waxa uu ugu jawaabay, anigu raggaas oo kale ma ihi ee waxaan ahay Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Waxaana aynu halkaa kasoo dhirindhirin karnaa Salaaxudiin Alayuubina maadaama uu ahaa janan dagaalyahana, si uu guusha iyo libinta u hantiyo, qodobka koowaad ee taatikada iyo khidadda dagaalka uga shidaal qaadanaya waa inuu noqdaa barashada cadowgiisa iyo waxa uu aaminsan yahay iyo macnawiyaadka ama hanka ku jira ciidankiisu sida ay yihiin iyo goldaloolooyinkiisa. Lagana yaabaa Salaaxudiin Al-Ayuubi markii uu baadhitaanka arrinkaa ku jiray inuu ogaaday dadkan Kiristanka ahi inay khaldan yihiin oo lagu soo garab qaatay ee aanay iyagu fikirkooda ku soconayn. Sida awgeedna wax alaaliya wixii Kiristana uu u cafiyey ruuxdooda oo uu si ammaana isu dhaafiyey. Taasina waa mid kuu muujinaysa weynida qalbiga iimaanka Ilaahay ku jiro.